Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Saab TV. Barnaamijka caafimaadku waa barnaamij toddobaadla ah oo aad toddobaad kasta halkani ka daawataan, waa shaashada Saab TV. Habeen kasta wakhtigani ayaa daawadayaal daawataan. Waxaananu barnaamijkani kusoo qaadanaa mowduucyo kala duwan oo la xidhiidha un caafimaadka. Alaaba waxaanu kusoo casuunnaa xirfadle caafimaad ama isagu qof aqoon u leh caafimaadka, kaasi oo bulshada la wadaaga waxyaabaha uu isagu isleeyahay bulshadu way ka faa'iideysaa, annaguna aanu su-aale ka weydiino oo aanu telefishinka halkan ka baahino. Sidoo kale waxaa daawadayaal naga daawataan baraha kala duwan ee bulshada ee uu telefishinkani ku leeyahay, sida barta YouTube iyo Facebook. Alaaba waxaanu kusoo qaadanaa mawaadiic kala duwan ama mawduucyo kala duwan, annagoo kaga hadalna waxa aanu u aragno inay yihiin wax bulshada ay ka faa'iideyso. Barnaamijka caafimaadka ee toddobaadkan, daawadayaal, waxaa iigu martiya Doctor Cabdilaahi Jaamac Cabiib oo isagu ku sugan magaalada Milano ee dalka Talyaaniga. Intaanan marka hore doctoorka su-aalaha u bilaabin inaan weydiiyo, waxa aan doonayaa inaan xasuusiyo in barnaamijkan caafimaadka ee toddobaadlaha ahi uu sidoo kalena habeenada qaar baxo isaga oo ku celisa, si aanu bulshada intii hore u haleeli weyday maahana inta kale ay telefishinka ama shaashada si toosa uga daawadaan. Barnaamijka caawa aanu ka hadlayno ee uu ku saabsan yahay barnaamijka caafimaadku waxa weeye dhibaatada ay keeni karto daawooyinka ama ay keeni karaan daawooyinka oo aan si habboonayn loo isticmaalo. Dad fara badan baa jira oo dhakhaatiirta taga oo cisbitaalada ka qaata kaniini iyo dawooyin fara badan, aadna mawduucaasi noo soo weydiiyey oo iyagu dalbanaya inaanu bal barnaamijka kaga hadalno mar dawooyinka. Toddobaadkani waxaanu kaga hadlaynaa mawduucaasi. Waxaa igu martiya, sidaan hore idinku sheegay, Doctor Cabdilaahi Jaamac Xabiib. Doctore, bal marka hore kusoo dhawow barnaamijka caafimaadka. Sidaan horudhaca ku sheegay, waxaynu ka hadlaynaa waxa weeye dhibaatooyinka ay keeni karto daawooyinka ama ay keeni karaan dawooyinka oo aan si habboonayn loo isticmaalo. Bal marka hore waxaad iiga warantaa sida aad u arkayso inaynu mawduucaasi kusoo qaadano barnaamijka caafimaadka toddobaadkan.
Assalaamu calaykum Axmed, waan ku salaamay adiga iyo dhammaan intayna daawanaysana. Mar kalena aad baad u mahadsan tahay inaad barnaamijkan igu soo casuumtid. Mawduucan aan maanta ka hadlayno ee ku saabsan dhibaatada ay keeni karto daawooyinka oo aan si habboon loo isticmaalin waa mawduuc aada u muhiim ah, waana mawduuc khuseeya adduunyada oo dhan, dalalka adduunyada oo dhan ku taala aada u khuseysa. Gaar ahaan waxa aad dhibaato aada weyn ugu haysaa dalalka soo koraya. Haddaan kasoo qaadano dalka Asia, tusaale ahaan, 14% ayaa la sheegaa inay dhibaatada ka imanaysa daawada aan si quman loo isticmaalin inay jirto. Haddaan usoo noqono dalalka dalkeena, qaaraddeena Africana, waxaaba la sheegaaba inay percentageku yahay 16 ilaa 17% ay dhibaato keentay daawo aanan si fiican loo isticmaalin inay ama ay dad u dhintaan ama ay waxyeelo kale ay kusoo gaadho. Marka waa mawduuc aad iyo aad u muhiim aynaynu ka hadalna.
Doctor Cabdilaahi, dad fara badan oo daawanaya barnaamijkan caafimaadku, sida aad sheegtay ahmiyaddaasi ay leedahay inaynu mawduucan ka hadalno, haddana waxay isweydiin karaan marka ay tagaan goobaha caafimaadka, baco ayaa loo soo buuxiyaa qaarkood, sidaa iyagu mar walba ka cawdaan, oo dhakhaatiirtii iyo dawooyinkiibaa qaab ganacsi ama business oo kale laga dhigay oo dawooyinka loo soo qaadayo oo kale, sida ay dadweynuhu ka cabanayaan. Marka doctore, dhibaato nooc ma ah ayaa ka dhalan karta ay dawooyinka aan sida habboonayn loo isticmaalo?
Haddaynu eegno dhibaatadan noocbay noqon kartaa dhibaatada daawooyinka iman karta, waxaan u kala qaybin karnaa laba nooc oo dhibaato ah. Dhibaato ka imanaysa daawadii oo cadadkii loogu talagalay ama waqtigii loogu talagalay aanan la qaadan, ama daawadu ay dosagekii loogu talagalay aysan lahayn. Dhibaatada kaas ka iman karta waxay tahay in cudur oo cudurrada qaarkoodna khatar yihiin, daawadii loo isticmaali lahaa.
Haddii ay quwaddii loogu talagalay aysan lahayn oo dosagekii loogu talagalay aanay dhamaystir u lahayn, waxay keenaysaa in cudurkii meeshii la filayay inay bogsato ay bogsan waayo, kabacdina ay dhibaatadii qofka kusii socoto, oo ay keeni karta xataa dhibaato dhaqaale oo ah qof daawo un qaadanaya laakiin daawadaasi ayna wax u tarayn. Weliba way kasii daran tahay daawooyinka hadday yihiin daawooyinkan nooca loo yaqaano antibioticska loo yaqaano ay tahay oo lagu daaweeyo cudurro halisa oo dalkeena ka jira. Haddii kasoo qaad daawo antibiotics ah oo loogu talagalay inay daweyso qaaxada ama TB-ga daaweyso, aanay dosagekiisu uusan dhammaystirayn oona quwaddii loogu talagalay ayna lahayn, waxay keenaysaa inaanay qofkii TB-dii aanay ka bogsan. Waxyeelo kaloo ka weyn oo ah inay bakteriyadii cudurkan keentay ay adkaysi u yeelato, maadaama aanan laga khaarijin jirkii, inuu la qabsado, adkaysi u yeesho, hadhowtana ay dhalato wax la yidhaahdo antibiotic resistance ay dhalato oo dhibaato kale ka dhalato. Sidaasoo kale waxaa adduunyada dalalka soo koraya dhibaato weyn ku haya malaariyada ku haysa, malaariyadaas oo daawooyinkii loogu talagalay haddaanay dosagekeedu u saxsanayn ay keeni karto inay hadhowtolo dhibaato ayadna ay u keento oo ay timaado noocyo ka mida malaariyada oo hadhowtolo iyaguna adkaysi u yeesha daawooyinka. Wayna jirtaa, adduunyadan dhibaato weyn bay ku haysaa oo daawooyin badan oo kale ayaa hadda ay adkaysi u yeelataa oo aanan sidii hore loo isticmaalin. Taasi waa marka qodobka koowaad ee ah in daawadii la keenay quwadeedii aanay sidii loogu talagalhayn oo dosage oo ka yar kii hore ay leeyihiin. Ta labaad ee dhibaatada ka iman kartana waxay tahay daawadu hadday dosagekii loogu talagalay ay ka badan tahay, ay quwad ka badan leedahay, ama xad daaf loo isticmaalo daawadii oo intii loogu talagalay maahine in ka badan la isticmaalo. Taasna waxay keeni kartaa dhibaatadaasi ah inuu jirku uu ku sumoobo, qofka biniaadamka ku sumoobo, xubno ka mid ah oo muhiim u ah jirkeenana sida kelyaha iyo beerka oo ah meelihii lagu sifeynayey sunta iyo jirka waxa wasaqda lagu sifeynayey, ay hadhowto daawooyinka waxyeelo u geysho oo markaa qofku uu dhibaato kelyaha ku timaado ama ay dhibaato beerka ku timaado, oo hadhowtana u keeni karta qofkaasi inuu ama ay dhimasho u keento ama uu u noqdo naafo u noqdo cuduro kale oo uu hadhow toole dhibaato ku keeni karta. Marka waa labada nooc weeyaan, labada nooc ee hoos imanayaan dhibaatooyinka ay leedahay daawada oo si quman aan loo.
Doctore, sida aad sheegtay dhibaatooyin baa jira xagga dawooyinka la xidhiidha iyo dhibaatooyinka ay ku keeni karayaan qofka caafimaadka ah si aan habboonayn marka loo isticmaalayo dawooyinkii oo kale. Markaa dad fara badan oo barnaamijkan daawanaya waxa ay isweydiin karaan waa qaabkee ama waa sidee ama waa hab noocmaa sida ugu fudud ee xalku uu ku jiro, amaba sideebaa loo xallin karaa baynu odhan karaynaa marka ay muuqato dhibaatooyinkaas oo kale ay jiraan. Sidee baa loo xallin karaa dhibaatooyinkaas?
Ha, Axmedow, waad mahadsan tahay su-aasha kaleed weydiinaysayd, maxaa xala? Ha, waa runtaa, dhibaataynu ka hadalnay. Marka waa inaynu la nimaadnaan idhaahdaa sidee loo xalin karaa dhibaatadan jirto. Horta wax fudud ma aha, waana wax sugaysa bulshada oo dhan, qayb kasta oo kamida bulshada. Waxa ugu horeysa marka iyadana sidoo kale haddaan u kala qaado qodobo u kala qaado, waxaynu horta marka hore aynu u kala saarna ay tahay ma daawada soo gelaysa dalka oo imanaysa mise daawada la hubiyey ee dalkii soo timidee sidii ugu habboonayd isticmaalkeedii. Marka haddaan ku horeeyo ta ah daawada la keenayo dhulalkeena ama la keenayo dee adduunyado dhan, wax dhulkeena keliya ku kooban maahae, adduunyada saynu sheegnay adduunyada soo korayso dhan aad bay dhibaato uga haysaa. Waxaa loo baahan yahay marka inay jirto hay-ad shaqadeedu tahay inay control ku samayso quality-ga iyo security-ga daawadii dhulkeena imanaysay. Hay-addaa shaqadeedu waxay tahay inay eegto daawo kasta oo dalka imanaysa ma tahay mid taya leh, ma tahay mid aan dhibaato lahayn oo secure qaadashadeedu, ma tahay mid dosagekii loogu talagalay ay sideedii u tahay. Marka hay-addaasi waxay shaqo ku leedahay inay ilaaliso wax kasta oo dalkeena soo imanaya, ama chemical ha ahaadaan, xataa cuntooyinka ayay ka mid ah. Cunto kasta oo dalkeena inay jirto hay-addii ama controli lahayd ee ogaan lahayd waxaan ummadda aynu usoo gudbinayno in yihiin wax naftoodana aan dhibaato u keenaynin, isla markaana wixii loogu talagalay daawooyinkii cudurkii loogu talagalay ka hor imanaya oo sidii loogu talagalay daaweynaya. Markaynu helno hay-addaas, aynu helno oo controlkaa samaynayno, waxaynu markaa hubaynaa in daawo kasta oo dalkeena soo gashay ay tahay horta mid secure ah, Kabacdina ay tahay mid iyadna wixii loogu talagalay oo taya leh ay qabanayso. Marka daawadii aan hubsanay inay taya leedahay, wax leedahay, haddana waxaa loo baahan yahay sidii habboon ee lasoo isticmaali lahaa. Marka tani waxyaabo badan ayay ka khusaysaa qaybo ka mida bulshada. Waxaa ka mid a marka farmasiyada laga iibsanayo, meelaha daawooyinka lagu iibsanayo, waxaa loo baahan yahay horta in farmasiga daawooyinka qaarkood oo ay ka mid tahay antibiotics ka mid yihiin, daawooyinka xanuunka lagula dagaalamo ka mid yihiin, daawooyin cuduro kale lagula dagaalamo ka mid yihiin, inaanan laga iibin dadka caadiga ah, uusan qofku farmasiya intuu tegin odhan daawada iga iibi, ee in lagu iibiyo prescription, medical prescription inuu jiro, warqad uu dhakhtarku soo goray oo uu soo hubsaday inuu farmasigu ku iibiyo daawadii, si markaa looga hortaga daawadii la iska weydiisanaya farmasiga la odhanaya daawada isi. Farmasigiisu marka shaqada qolada farmasiyada iyo leh iyo ganacsatada waa waxaasi waxa ay muhiimadooda iyaga saaran tahay. Waxaa kaloo aad u saaran tahay bahdeenna caafimaadka ayaa iyadna mas-uuliyad weyn haysata. Mas-uuliyadda weyna ina haysata waxa weeyaan horta inaynu daawadii u qorno cudurkii loogu talagalay. Maxaan ka wadaa? Waxaa jirta cudurro badan oo ku dhaca amba sambabada ama infection badan ayaa jira oo aanay keenin bacteria, aysan keenin, oy keenaan ama uu keeno virus uu keeno. Marka haddii bahdii caafimaadka oo annagu aan ka mid nahay ay u qorto daawo antibiotics ah cudur uu keenay virus, faa'iido ma keenaysa, dhibaato umay keenaysaa. Marka bahda caafimaadka inaga waxaa waajib inagu ah inaynu u qorno daawada cudurkii loogu talagalay. Waxaa kaloo muhiimad ah in aynu iska ilaalino waxa la yidhaahdo dadweynaha. Waxaa ku imanaya patientku markuu ku yimaado, waxaa laga yaabaa patientada qaarkood inay ku weydiiyaan iyagu oo maskaxdoodaba haystaan ku leeyahin, anigu daawadaasaan u baahanahay, daawada ii qor. Marka taasi adiga dhakhtarka adaa mas-uuliyad tahay, bahda caafimaadka tahay, adaa garanaya wixii cudurkii qofkii daawada uu u weydiistay inay ku habboon tahay iyo in kale. Marka inaynu iska ilaalino inuu patientku inoo riixo dhinaca uu rabo oo uu daawo aynaan hubin ama aynaan ku qanacsanayn u qorno, oo hadhow toona isaguna intuu daawadaas qaato dee farmasiga uu tago ka iibsado. Bahda caafimaadka waxaa kaloo muhiim, shaqada ugu muhiimsana inay qabtaan ay tahay waa wacyigelin weeyaan. Adigu waa qofkii ugu horreysay ee patientka lasoo kulmayey, adiga ayaa laga rabaa inaad wacyigelin gelisid oo aad u sheegtid inaad daawooyin kasta loo qaatay inay sax tahay, siduu u qaadan lahaa, waqtiga uu qaadan lahaa iyo waqtiga ay sax tahay inuu joojiyo in kale, iyo inuunan iska joojin marka uu waxoogaa yaroo uu isku arko wanaag isku arko inuuna markiiba iska joojinay waqti loogu talaga qaado. Marka wacyigelinta ugu muhiimsan anaga ayay xaggeena ay ka imanaysaa, bahda caafimaadka ka imanaysaa. Waxaa kaloo aada muhiim u ah oo dadweynuhu inay ogaadaan nafsadoodu inaanay daawadu hayn dee biyo cad oo kale oo bilaa dhibaato hayn oo aanan dhibaato keenayn. Daawadu sida ay faa'iido u leedahay ayay khasaarana u yeelan kartaa. Ma jirto daawo aanan lahayn khatarteeda aanan lahayn oo la iska qaadan karo. Marka waxaa la rabaa inuu ogaado dadweynuhu ogaadaan horta daawadani faa'iiday leedahay, laakiin haddii sidii loogu talagalay loo qaadan waayo inay khasaare keeni karto. Waxaa kaloo dhulkeena badanaa ku badan in dadku ay daawooyinka isku dhiibtaan. Isku maxaan ka wadaa? Qof baa wuxuu daawa loo soo qoray, uu ku fiicnaaday, inuu qof kale ay sheekaystaan yidhaahdo, war niyo daawadaasaan ku fiicnaaday, ha war anaa daawadan ku fiicnaaday, anigu taas qaado, ama ay daawadii isaga loogu talagalay oo qof kale u gudbiyo oo qof kalena daawadaas u soo qaato. Taas waa khatarta ugu weyn ayay leedahay, oo waxaa dhici karta adiga wixii daawadii kuu fiicnayd micnaheedu ma aha qofka kale inay u fiican tahay, waxaa laga yaabaa qofka kale inay khasaaro weyn u keento. Marka waxaa kale oo jira inaga had iyo jeer dabeecadii noo noqotay, marka dhakhtar loo tago, patientku u tago, patientku wuxuu iska sugayaa dhakhtarku inuu daawo u qoro. Dhakhtarkii daawo qori waayena waxaa laga yaabaa in la yidhaahdo dhakhtarkan dhakhtar wax daaweeye ma aha, oo waxaa laga yaabaa mar dambeba inaan loo tegin. Dadku waxay jecel yihiin, dadweynehenu waxay jecel yihiin dhakhaatiirta daawooyin badan u cuura ayay jecel yihiin, kaasayna waxay u haystaan in lagu daweynayo. Waa inaynu marka aan dadweynuhu ogaadaan, dhakhtarka haddaad u tagtid micnaheeda maaha inuu daawo kuu qoray. Waxaa laga yaabaa mararka qaarkood inuu ku siin karo talooyin ka fiican daawooyinkii, talooyinkaasoo ku saabsan sidaad wax u cuni lahayd, sidaad cudurrada uga hortegi lahayd, waxyaabahaas oo dhan. Marka waa wacyigelin khusayso bulshada oo dhan.
Waxa aynu kaga dagaalami karnaa oo ah, waxaana ku celinayaa dee ma aha wax un inagu kooban inaga, wax adduunyada badankeeda haysata, weliba gaar ahaan dalalka soo koraya.
Daawadayaal, halkaad kala socotaan barnaamijkani waa barnaamijka caafimaadka ee telefishinka Saab TV. Barnaamijku waa barnaamij toddobaadla ah oo aad toddobaad kasta ka daawataan telefishinkan caalamiga ah ee Saab TV. Barnaamijka waxaa aalaaba idinla socodsiiya aniga oo ah Axmed Maxamuud Yuusuf. Waxaanu ku soo qaadanaa mawduucyo kala duwan, annaga oo ku soo casuuna hadba xirfadlaha caafimaad ee aanu isleenahay bulshada waxbuu kordhinaya ama xagga caafimaadka ayuu wax uga taataaban karaa ama uga sheegi karaa. Barnaamijka aanu caawa kaga hadlaynay waxa uu ahaa dhibaatooyinka ay keeni karaan dawooyinka oo loo isticmaalo si aan habboonayn. Barnaamijka waxaa magaalada Milano ee dalka Talyaaniga igu wehelinaya oo ku sugan Doctor Cabdilaahi Jaamac Cabiib oo isagu magaaladaasi Milano ku sugan hadda. Su-aasha ugu dambaysa ee aan doonayay inaan doctoorka weydiiyaa waxa weeye, waa maxay, doctore, talada ugu dambaysa ee aada u soo jeedinayso bahda farmasiyada ee dhanka caafimaadka iyagu ka shaqeeya iyo bulshada lafteeda?
Waxaan kusoo gabagabaynayaa ee anigu talada aan ummadda siinaya waxay tahay, weliba waxaan talada aan siinaya waxay tahay dadka farmasiyada ama haysta iyo bahda caafimaadka ayaan aad talada aan siinaya ay tahay. Waxa weeyaan, dalkeena waxaa kaloo dhibaato ku haya daawooyinkii dalka la keenay ee dhacay ee waqtigoodii dhaafay sidii loo qubi lahaa. Mararka qaarkood waxaa dhacda, inagayna uma khusaysa, adduunyada kale o dhan, waxaa adduunyada soo korayso o dhan iyadna way nala wadaagaan. Waxaa dhacday daawooyinkii dhacay in aanan sidii quman loo qubin, laakiin lagu sii tuuro degaankii lagu daadiyo. Deegaanka lagu daadiyana hadhowta dhici karto inay ciyaal intay arkaan wixii ay nanac u maleeyaan ama waxyaabo kale ay u cunaan oo hadhowta ku sumoobaan. Waxaa laga yaabaa xoolaha nafsadooda inay cunaan oo ay ku sumoobaan oo hadhowto dhibaato ay ka timaado daawadaa dhacday ee banaanka layskaga qubay. Waxaa kaloo xagga bahda caafimaadka aan leeyahay oo aada u khusaysaa waxa weeyaan cirbadaha ama cirbadii dee ama qofka lagu mudayey ama bahaladii kale faleebada loogu talagalay IV-ga la siinayey, in iyagana sidii uu quman loo qashinka loogu daro ama meelo gaara lagu gubo. Haddii lagu sii deegaanka lagu sii daayo, waxaa laga yaabaa cirbadahaasi inay cuduro gudbiyaan, waxaa laga yaabaa dhibaatooyin kaleeta inay iyaguna keenaan. Marka waxyaabaha aan aadka aan xoogga u saaraya waxay tahay inaan waxyaabahaas aynu ka taxadirno. Waxaa kaloo muhiimada oo jirta oo soo hosgelaysa daawadinka loo isticmaalayo sida qaladka ee wixii loogu talagalay maahine wax kale loo isticmaalayo. Waxaa ka mid ah daawooyinka loo isticmaalayo xagga quruxda. Adduunyada waxaa jirta daawooyin loo isticmaalo quruxda. Waxa weeyaan dadkan midabkoodu cad yahay waxay jecel yihiin inay sidan oo kale midab madow yeeshaan oo ay qoraxda isku dhigaan. Marka waxaa laga yaabaa daawooyin inay isticmaalaan si ay ugu fududaato inay madoowaadaan oo markay qoraxda isku dhicmaan midabkoodu xoogaa uu madow yeesho. Innagana dalalka Afrikaanka ama dalalka madoow oo dhan iyaguna waxaa jirta mid taa kasoo oppositekeeda ah oo ah in midabkeenii madowga ahaa ama maarinka ahaa inaynu isku dayno inaynu caddayno oo midab cad aynu yeelano. Marka waxaa loo isticmaalaa daawooyin group ka mida daawooyinka oo cortisones la yidhaahdo oo dhibaatooyinkooda leh. Sidaasoo kale xagga quruxda waxaa soo gelaya, waxaa jira daawooyin adduunyada qaarkood laysku caateeyo oo qofku jecel inay dadka jecel inay catoobaan ay isticmaalaan. Iyo waxaa jira mid kale oo iyadna sidaasoo kale opposite-ke ah oo dalalka qaarkood jecel yihiin inay daawooyinka qaarkood intay qaataan ay ku buurnaadaan ama ay ku cayilaan oo markaa cayilaanta qurux loo haysto. Marka waxyaabahaasna waa wax muhiim ah in ummadda lagala hadlo oo ummadda laga wacyigeliyo, laakiin iyaduna waxay noqonaysaa dee waa cutub kale weeyaan oo u baahan in lasii falanqeeyo oo mar kale laga hadlo.
Waa hagaag daawadayaal, intaanan doctoorka su-aal kala weydiinin waxaan doonayaa bal inaan wada daawanno muuqaal kooban oo isla mawduucaasi aanu ka hadlayno ku saabsan. Waa riwaayad uu telefishinka Saab TV bulshada kaga wacyigelinayo, islamarkaasina uu u sameeyey qaabka aan habboonayn ee xirfadlayaasha caafimaadka qaarkood ay ku siiyaan dadweynaha iyo sida dadweynaha qaarkood ay u qaataan bal dawooyinkii. Mawaadiicdaasi aynu ka hadlayno oo dabcan ah majaajilo wacyigelin ah oo telefishinka Saab TV uu sameeyey, aynu wada daawano.
Adduunyadu gebigeeduba waa un maskax yarunba. Iminka ninkaygaa dhalay Dr. Fallopian haddana magac gaalana u samaystay.
In yar baan weydiiyo, wuxuu igu yidhi farmasigana dusha waxaad kaga qortaa Dr. Fallopian Tube Gynecology and Specialist buu yidhi. Wuxuu igu yidhi waa carruurta iyo dumarka iyo howlahaasa waxaa la yidhahda, anigu waxba kama ogiye, laakiin dadka maanta waa la kabaynayaa una haddaan war hay qofkii yar waaryaa dee kaalay, miyaad shaqaysanay, soo labisatay?
Eya.
Adeer.
Soo labistay, anigaa soo labistay.
Horta nin firfircoon fariida baad.
Ha, wallaahi.
Farmasigan iyo meesha dhakhtarka iyo Ha.
Heedhe. Waxay meesha.
Dee waa dawada meesha kugu waa dawada kugu talgan adigu iibiso.
Maxaan saan anigu iibiska maxaan garanaya?
War oo annagu maxaanu garanaynaa?
waxaan ila cilmi u baahan
Annaga iyagan xarunta dhan leh.
Meesha madaa leh, ii dhib intaasoo kale horta, ii dhib.
Lowd ariyo arafadii soo raray oo dadku ishaxaadayeen moogi. Qof aanan shilin shaah uga shubin. Halkan baan geliyey.
Waxaanaad ku furta?
Waxaan ku furo.
Bal horta kanoo kale ii dhib anigana way.
Kanoo kale mee horta adigu dee halkan dawadun baad joogaysaa ilaa adigu dawo eeg anagu qabsan shaqadayada edab daran.
Hadda kan maxaa loo xidhaa? Meel gaara baa.
Kan dhakhtarada waaweyn ee dhakhtar laga wiswisay markaad noqoto oo hele ayaad unbaad ma garanaysa.
Baad xidhana.
Haa.
Markaan waxaan
Magaciina bedelay, ma ogti dadka ku odhan magacii hore iyo waxaa heshiin.
Doctor de waxaan odhanayaa adeer Maxamuud. Hee.
Kaasaan islaa ragga waa kula dagaal galo.
Dagaalka
Dr. Fallopian Tube iyo magacu waa xagga sho ka soo baxaa, Maraykanku ka soo bartay wax.
Maxaa tiri?
Dr. Fallopian Tube badan.
Doctor Frogow adeer.
War frog ma.
Haye, waxaad sameeyay waxaan doonayaa.
Dhufay frog hee.
Markaad ile waxaan cilmi baa adeer u baahan yahay.
Wax weyn ma, wax weyn ma, aniga qudha garan maayo imika waxa halkaa yaala.
Dee haddaba maxaad Dadka soo ku
Eeg may. Iminka halkaa tiri waa shan sakadood soo maaha marka saa u tiriso?
Kow iyo laba iyo saddex iyo afar, wallahi waa shan.
Waxaan ku qofka ii soo gala horta adigu qof kastoo ku yidhaa markii Qof kastoo ku yidhaa haa way ka buuxaane, qof kastoo ku yidhaa markiina iga iibi maarata.
Irbadii iyo wixii maad haysatay?
Saasaad u eegaysaa, waxaad oranaysaa marka saa u eegto now madaa noolba xanuuna maalin dhoweyd wasaaradda caafimaadku ka digtay baa indhahaaga ka muuqda, karoona lagaaga shakisan yahay, madaa sidaadii horey sii dhowto miyaad islaantii jaarka eeg dadka waad waalaysa.
Waan waalaa.
Iyagoo dalaqdalaqla weyn ay soo galaa qofku.
Marka adigu halkaad adigu halkaad
Dawadana dawadana waxaan kuu qorayaa un intaan S qoro waa sakad macnii baan ka wadaa. Iguma lambarkana raacinaya 5 ama 3.
Oo marka taasaan u miisaya.
Ha, haddaan g ja raacin waa jiif u tax, jiif baad ugu yaacinaysaa waxa yaala meesha waad ugu ridaysaa say inooga socoto. Midda kale khaanadaas waa Yurubiyaane, haynaga socoto.
Waa Yurubiya.
Aniga haysoilka waaweynaana ilaa gambar kaa dhigan maayo.
Maya, Yurubiya kaasaan wadaya marka halkaa loo
Midda kale midaan kugu daraya, qofka marka hore aqoon leh hadduu kuu soo galo dee ilaa wiina fashilinaya markiiba, waxaa tahdaa aygu dul xidhin dameerka iga baxdhe.
Iga bax baan ku odhanaya.
Hataa dhakhtarku noocaaga uu ka wiswisaa waad odhanaysaa.
Ha, dhabi ma yaala aan kaa ku riday dadka.
Dhabiga meesha waryaa dadka la weyn daweynna layn mayne dee.
Marka adigu halkaad Adigu xaggaad Xagaad fadhiisanaa?
Daweyn mayne dee. Waynu u daraynaa. Luuqa yar halkan salaxday madarka.
Marka maxaa?
Wadada daranta meesha waa xarun caafimaad aad joogtaa dee nin wala ku adeeri furtay.
Wallaahi waa dee way tahay caagadaha iyo waxaan isbiirsadan in isbiirtaa.
Ka dah, ka dah.
Meel calool adag loo baahnay isbiirsada u yar cabiya keen.
War.
Hee.
Meesha mee ka eriya?
Ma yahay geeri hay waxaad ii
Waxaan qofkii nabar iyo waxaas ku yaraya lanbaad waada waxba qabad kaas ka odhan saasaad maraysa dawadana bacwad ugu ridaysa.
Oo dhammaysa.
Haa.
Kaasaan waxaan ku weydiiyey. Marka adigu meeshaas fadhiisanaysa?
Halkan baan gelaya dadka soo waalo kala jeeda.
Imisa marka adigu miyaad adigu u jartay?
Aniga $20 baa laygu arkaa horta.
Adeer, waxaad samaysaa aragtida teleweliga joognay daha dadku way dadka miyaynu waalana meesha waxa $20 keliga lagu arkay ma dawadaan ugu miisa mise adan kugu soo dayay $20 marka?
Hiya. Ta dawadan waad ugu miisaysaa.
Dawadu waa qaar?
Waxaa wada gaar.
Wallaahi way ka dharginaa hadaba adigana waxaan idhahaa marka aad doonaysa inaad aragtaan.
Hawshaada qabso, igu soo isku soo taagi.
Haskugaa soo taagi maayey, ka banaan soo intaa maaha.
Haa.
Adeer, soo intaa maaha.
Waa intaa wuxuba.
Anaa u raray.
Eeg, waxa weeyaan meeshu ugu yaraan qofku inuu $100 halkaa kala isagoo dhigay u baxaa.
$100 dawaa baan ka Waay waay.
$100 dawaa hayaay. Marka Saasaan isku ogni.
iiga baxdo. Waay.
Saa waryaa.
Lama fadhiisanayo, wala istaagaya miya?
Waa ma luuqnaanayo.
Waay yaa risaaq yaa ni waxaa ku qoran aan akhriyo kari maaye meel laguma qayliyo dee sida xabkayga baan u malanaya meesha waa la dhex taagnaa ila waa dhakhaatiire.
Adeero.
Adeer.
Fiicanti.
Khayr adeer.
Xubajibitiigii.
Xumajibiti?
Ah.
Xumajibin badeys.
Baana dooshi.
Yaa ku qoray?
Yo.
Maxaa ku xanuunaysa?
Madaxa iyo xalan soo yar jeedo.
Hee.
Xabad xubajibin.
Hee.
Iga iibi.
Kaale kaale bal.
Waay.
Kaale dee miyaad xumajibin doonayn? Ila dawo iskaga kaa dhimi mayna adeer, kaale. Aa waxyaaba badan baa kaa muuqda gas 3 plus.
Xagee ka muuqdaan?
Indhahaaga, madaxiisa kuma xanuunayo.
Indhahaygu TV be.
Haa yaa adeer, cilmi baan u leenahay hana odhan TV baa isku buuq wada buuq muran maskaxda jaahilnimo dheeraatay caqli badan oo aan dan lahayn waxyaabo badan oo isku buuqaad ku buuqday dadka codkaaga kor kaaga qaadmay balaas waali in yar u jirta typhoid baa laga baadhay adeer.
Warba qof walabaad.
May.
Maxaad uga habaaraysa?
Kuma habaarin anigu.
Malaa leedahay qof walabaad.
Waxaa lagaa baadhaya typhoid.
Adeer, dhul xubajibinayo iga iibi, waxa iga daayo.
Run ku sheego.
Ha igu buuqin daadeer, meesha waa dhaqtar meed arkayn.
Dee waa
Waxaad samaysaa ama doctoorka u golaa juunkaa kuu jaro, juun kuu jaro.
Dictoorka uma socon, xubajubin baa la socday.
War waxaanu ku nidhi xumajibin la iska qoraa ma jirti adeer, waad liidataa, finish baa tahay, indhaha golaa.
Waar adaa liita, alaaba ku dhacday lena abaarig.
Maxaad doonaysaa inaan Kaa iibin maaya daba doctoorka ugal waay, 20-ka doolar bixiyo.
Xumajubinta anigay baa dhiga. Misagaa jaraya?
Haa, 20-ka doolar bixi.
Ma xumajubinta laata loo goosanaya?
Haa.
Wariya meel nin islaam.
Miyaan ku sumaynaa? Miyaad doonaysaa inaan meesha lagaa qaado?
Inaan hayin kelimeedii ma weydiinay.
War ma ku sheegaan?
Ha.
Xumajibinta doctoorka u galaysaa, 20-ka doolar keeno, juunka ku jaro, 20-ka doolar lamarkaa ku iibsadaa ku diray 3 7.
20-ka doolar markaa ma dawa?
20-ka doolar mee? Waa arag, waa aragti wey oo Oo doctoorka me adeer tira balbadanayda.
Xanuunkaa la arkaya. War weeyeysa.
Oo ugal ugal.
Bismillaahi raxmaan wakaalay.
Shut up, ka kac kac kac, bisho quraarade, ugal ugal, dhaaf waaniga sii daa lacag.
Jeel baa meesha.
Ma dirta?
Haa.
Doctor Fallopian tube pharmacy, orod ugal ugal.
Sidan waxa waa burcad caadi.
Ma aha adeer, orod orod.
Waryaa.
Hadra.
Ninkii meesha ku jiray waan u galay.
Ha. Haye.
Waxaasuu ii soo qoray waa 55 page oo dawaa.
Sii daa.
Hadda ninkaygaas xubajooyin baa socday markii hore.
Ah, xumajibin ma u socotay?
Ah, baddaasaan galay.
Bay xumajibin ma u socotay dee?
Imis imis.
Waxaa jira adeer.
Adeer.
Waxaa jira dhakhaatiir badan oo wax iskaga qora dadka moogta.
Ha. Haye.
Annagu dadka waa magaranaysaa, wax muhiim aan u qoraa muhiim. Midda labaad, waxyaabaha lagu qoro weligaa maarag ha ka caajisine, aada u cabo dad doonto.
Ha. Aad u cab.
Aada u cab, aada u cab. Waxaad samaysaa intaa iyo labadaa maarata, labadaa bacdaan kuu qaadayne.
Ah. War wuxuu ahay?
Wadawo.
Ma adeeg ba?
Wada wey wixii bacda warqadda lagu soo waxaad dirtaa.
Raxmaan raxiim.
Labadaan adeer bacdaan kuu qaadayna qaado wadhiyo waxa Waxaa loo cunayaa, doctoorku wuxuu kuu soo qoray calool xanuun aada u ballaaran, gaastiri dilaacay, joonis, indhacadaad, soomali, saqda dhexeebay, seexan, waxyaaba badan noocaasa.
War maxaa loo cunaya?
Waxaad samaysaa dir $150 dir.
Oo dawaa?
Waa $150 dawo, saxeex doctooreed.
Warheedhe.
Oo juwankan labaadna qaado.
Bismillaahi.
Ku dhaqso, ku dhaqso, wala umaad noolayna bal marka He.
Qofka islaamka wali waxaan ku weydiiyey. Qofka intaan liqaa miyaan baktigiisa la qaaday?
He. Fayi markaasaad imika malaha ma Ila qabada jawaan wey, waa ila qabay jawaan.
Ila qabada. Markaasaa loo cunaya shan maalin oo dhan meel lagu shaqeeya baasha.
Markaad seexanayso imisa jeer baad seexataa habeenkii iyo duhurkii?
Iyo bas.
Bes.
Ah.
Taa cascasi waaweyn ee tan maaha, taa waaweyn maarata.
Taa burburan.
Subaxii midhlac midhlac.
Midhan.
Midhan lac waa vitamin B baa la idhaha, wadnahay soo celisa xoorkiisa bigdhe.
Inta
150 dir, 150 dir.
150 hoo. Boqol wada madaxa dhigaygaas markii hore madaxaa xiriirayay.
Bay madaxaa ku xanuunaya.
Ah.
Baan waxyaaba badan kaaga ilaalinaya, nabadgeliyo.
Bismillaah, ninkii waxa soo qoray.
Adeero, halkan islama buuqa, hore soco, hore soco.
Waxaa maadala qaaday alaabta.
Kaariyo, kaariyo garaaco.
Tig tig baan garaacaya kaariyo.
Ah, orod.
Salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Walaal, kariinkii gaastarida ma haystaa?
Gaastiri baa walaal kuu kacsan.
Ah, gaastarida baa igu kacsan, laabta saa i oranaysa wale.
Walle bal isheeg, meelo tan baa tijaarka?
Haa, inanteeda ku xigtaa.
Ayaa mid dhowto la aroosay.
Haa.
Gaastiri baan kuu kacsan.
Gaastari baa igu kacsan.
Oo walaal, waxaa ku weydiiyey sidaadii horeba tidii, wallahi xanuun weyn baa ku hayaa isle, maad isa soo baadhay dugta?
Aragtay walaal.
Oo indhaha ku casu, gebigaaga sibaad u dhadhayo, siba ma tiidi.
Xitaa waan madoobay soo.
Haa.
Hay.
Juwan baa ku jiray $20, doctoorka u gal, wuxuu kuu soo qoran ku siinayaa markaas caadiga.
Anigu kiniin gaastari baan doonayay.
Kiniga gaastiri maaha ilaa haddaan iska kaasino bilaad kusii qalashay, imika ma ku qalashay? Waad sii qalalaysaa, $20 diro. Waxaad samaysaa doctoorka u gal, doctoorka u gal, carar naftaa ku haysa.
Sug bal horta, odaygan garaacayso.
Ma odayga hadhow waad garaacdaaye, marka warqad kale kuu soo qoray, dawooyinkaagii oo dhan baan kuu dhammaynayaa. Horta isaga u gal, juwan kuriga si qaadaniga u gal. 9 jeer baan ku uri islaamaha mar walba ha yimaadaan meesha.
Waar kii yaraa mee?
Haya walaal.
Intaasoo beej baa balay soo qoray, eeg waxaasoo dhawaahay. Armaan ku xanuunsadaa.
Ku xanuun hawa nimco. Sakadwan jiifa iyo sakadwan taaga talo ka wada kawdhe. Dhakhaatiirtu dawaday kuu qorto waa inaad isticmaashaa walaal, oo 9 jeer horena waan kuu sheegay, adigu mid waxaan sii dawooyinkii xaadu isticmaasho tiidi. Meesha waxaad samayso ma taqaanaa?
Inta badan ma isticmaalada.
Ma isticmaashid, waxaad la madoobaatay waxaa markii hore ma dawooyin iyo arrimahaas dhakhaatiir baad ku dhawey, ku dhawow weligaa farmasiyada. Oo waxaad samaysaa walaale, farmasiyada ma ku dhawaatay? Farmasiyada ku dhawow kawdhe oo Ha, kayagaa iskaga dhawow weliga.
Waa ku dhawayso shaarka ma iiba.
Taa maaragtaa, taa maaragtaa, Bacdaa kuu qaadi weyday, malgacad weyn baad u samaysanaysaa, saasaad sida u luqaysaa.
Walaal, ma adeeg badan halkii umaan adeegaynine.
Miyaa dawo doonay walaal? Doctorku miyaan warqadda kusoo dhiibin?
Dee hay soo dhiibay, adeeg maan qaadanay, dawaa lay soo qoray.
Dee secretary iyo secretary bay ka koobnayd walaal.
Maya, waxaan ma dadka ma sumaynaysa, ma soo daweynaysaa?
Waa ku dawanaya wallahi. Dhakhtarku wuxuu kusoo qoray hadiidin ee $100 iska dir. Faataxa habeenkii taana saame leelka saqda dhexda cunaysa, labada habeenimo taana duhurka baad cunaysaa, labadaana markaad camal weydaba ood ku camal baad ka dhigaysa.
Joog walaal, waxaan ku weydiiyey.
Haa.
Waxaan oo dhan dadka looma qoray, dhakhaatiirtu maxay dadka u ambinayaan?
Ma aha dhakhaatiir ee qaadin arbacdo. Waxaad samaysaa, lacagtana dir, lacagta dir.
Lacagta lay soo qoray maxay tahay marka?
Waa 100 walaal, 100 keliya. Bal waxaan dawo bac kugu siinaa.
Kuma 100 laanaba?
May, waa $100.
$100-ka dee xagan.
Juwanku ku hor saaray hadal ma baahnay walaal, lacagta dir, iga daayo.
Sug, odagii la hadlaa dabe.
Odagaagii?
Ah.
Garaac ee soo dir kudhi. Oo muxuu kala hadhay markii hore lacagta? Sagaal jeer baan ku
Hello.
Hello.
Bal ii kaalay dee, meel dhakhtare baan tago, intaan sirikiniin soo iibsa halkan layga yeedhayba, indhaha baa saa loo fiiriyo kule xanuun baa ku haye.
Dhakhtar maxaya?
Dee dhakhtarkii jaarkeena ahaa, maad garanay?
Oo markaa gaadha ka dhacday.
Waxaad ku tiraa Doctor Fallopian Tube baan u
Waxaa la yidhahaa Doctor Fallopian Tube, ma taqaanaa?
Haya, imkaa ku imanayso.
Hay.
Waxaad samaysaa, odagaaguna waa mid yara kulula, inaad u yeedho maaha, inaad lacagta ku tiraa soo dirbaya.
Haya. Bror.
Khayr ma wacanta?
Masha Allah.
Alxamdulilah.
Maxaa mid musha?
Dee may. Musha xagga ka timid bacdaan la dhiibay maya.
Waa nooc.
Dee Waa dabuu ku leeyahay.
Ma adeeg be? Daba maxaya?
Adeero, adeero.
Waar ma qof islaam tii hore la yaabay, mid qof islaam ahayn. Meesha horta meesha filimkada waa nooc.
War ma kuu sheegaa?
$100 imika gabadhida dhibtay waxay.
Juwankaasaa kula hadlayay dee.
Juwanka anigu juwan baan sheegtay wallahi inaan
Iga qabana, iga qabo.
War naga daa, waxaa la odhanay.
War islaantana way liidataa.
War maalintii hore ma garanay.
Ayaa inaad dawadu miyaa doonayn?
Dee isaga iga mas-uuliyasiga weydii.
Na dhegeyso. Maalintii hore juwan ma loo dhiibtay dawooyne?
Dee way xanuunsanaysaa.
Adduunka xagaa lagu arkay ila qaba dawaa.
Waad xanuunsanaysaa adeer, waxaad samaysaa. Buuqa ma baahni, lacagta ii dir, idhaaf adiga iyo intaada.
Xanuunsan maayo, qofka islaamiga kuu soo galay ku yidhaahda markii iga iibi.
War ma kuu sheegaa?
Juwan baad u xambaaranaysa.
War ma kuu sheegaa?
War miyaad dad islaam ahayn, miyaad aqoon miyaad lahayn meesha ku furan?
Aqoonta waxaan meel laga muuqda meel aqoonayn. Hanala murmure oo lacagta noo dir, noo dir.
Waaye, saa ku haysa adigu.
Oo ku haysanaa, noo dir.
Meesha hadda islaam.
Qaad, qaad, qaad adeer, adigo oo dadkiina soo kale dhakhaatiirta imanin, adigo odaga uga soo
Oo maalin walba islaamka xaafadda dhan baa isugu sheegto tiri ninkaasu dadka wuxuu raraa.
War anigu waxaan ma qoro, doctoorkaa usoo qoray dawada gabadha.
Qortay adigu?
May, waa qoraa dee, anigu qofaan wax u qoray ma jiro, doctoorkay u gashaa, dawada u soo qora.
War meeshaad hayso annagaa naqaanay. Wuxuu yidhi qofka islaam u qabo dawaa.
Haynaar, dadku maxay la qaylinayaan? Bismillaahi raxmaan raxiim. Markaa jawan dhiibaniyo way yaabayaan eyaa.
Waryaa.
Hee.
Maxaa baase meesha ka buuqayay? Aanu yaabnaan isuma askar baa kuu timi.
Eyaa adeer.
Hee.
Wallaahi waxaa isleeyahay dadka waan samaynaynaa oo islaam baa iminka iyo odageedii baa ay wada qabsaday.
War waxaan fulaygii waa xeeb.
Dee dadkii baa bacaan u misay balba meeshaan ka dhigay.
Meesha way qaraxday bay intaan ku keenay.
Hee.
Dadkanaad soo horaysaa un waxay dhihi.
Dadka waan soo horreeyaa oo dee anigu wadan dar macaa waan feedhayaa, gal baan odhanayaa.
Ha feedhin.
Laakiin waxaa jirta mataqaanaa adeer.
Hee.
Islaam baan habeen dhaweyto u misay.
Buuggan maxaad ula kala baxday? Maad akhri karaysaa?
Timiyey wallaahi waxaa islaa tiraahd istabishin.
Islaan baan hee, islaan hee.
Islaam baan maalin dhaweyto u dhiibay jawaan dawaa. Adigu ma igu lahayd baco u dhiib?
Ilaan jawaab waxaan meesha u furanay wax kalaa ka yimi.
Eeg, baco ma igu lahayd ugu gur?
Ha.
Bac bariis baan ugu gura shub.
Hay, dee shubkaa isku meel odhan ila qabo gurbaa.
Shubkii bay haddaba ku dhimata, waa dhimatay, xalay bay ka haytay wallahi, markii hore naf lamay soconayn.
Hoostaada way dhimatay islaanta.
Ha, haye, waxay sameyn mataqaanaa la aasi.
Miyaa laynoo haysta markaa innaga?
Way laynoo haysta, laakiin wallahi waa layna soo fahmaya.
Maalin walba waxba kamayno iska dhimatay haday doonaysid.
Wallahi waa layna soo fahmaya. Lacag wacan baan dee saasaan u diraya baashi.
Fahma, xaafadda maynu ka rarayna, mid kale geyn.
Saasaan ku shaqaynaa.
Saasaan ku shaqeynaa.
Oo dadkii marina markaas.
Ee adiguna mid indhabeelaatay dadka maartay meena ku odhan qofka aqoonta ka yar muuqato anagu dul xidhin dameerkeena dhaafi dheh.
Wallahi ma ahe mid baan ku uri naa waa adiga labiska marsadee, afka ma kaaga dhajiyaa baashaa dawowdeeda, xanuun baa ku hayo, markaasay u tiri waar naga.
Hay, lambaraad khaldaysaa bilaa.
Waaye, waxaad samaysaa imsaad ii dirtay aniga iminka 170 meela, 150 meela iyo 100 meela iyo 22 dolaraad iyo salaadii xalay $80, waxyaaba badan baa dee ka ururiyay.
Kale waa in heshiiskeenu waa halkiisii shaqayso.
Waa igu daa, igu daa.
Dad shaki iyo wax dareentana xaafadda waan ka guuraynaa intaan laynagu
Waa wallahi waa run, laakiin islaantaasaan la yaabay.
Dadka ii soo horun adigu ii soo.
Way galgal galgalkaaga waxaan la yaabanaya ninkaa igu leeyahay dadkaa soo hor soo dadku maran maayaan niyo.
Iya. Rabbi salaamu calaykum. War waa kan ninka adeerka dibadda ka yimi. Adeer fiicanta. Masha Allah.
Maasha Allah.
Fiicanta waa islaantaydii.
Waacante. Alxamdulilah.
Masha Allah.
Aad baa Maasha Allah.
Anaa qaba.
Xagee ka timaadeen?
Waxaan ku libi.
Gurigiiba cid lahaa.
Dhakhtarkaan ku libi.
Aye.
Waxaan dawadaas hadda la soo dhiibay.
Ma bacahan baa dawo ah?
Haa.
Ma waxan oo dhan?
Waxaasoo dhan.
Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah. Adeer, ma intan oo dhan?
Kadib dhakhtarkan.
Oo annagu haddaanu doonano xabad kaniino kaabsoola, jawaan baa naloo dhiwa dhakhtar kale.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi. Oo adeer, waa dhimateene.
Oo xaggaa miya waxba lagu cunin? Maraqa cabtaa idu.
Adeer, maya. Dawooyinka in miisaamanuu qofku qaadan karayo baa la siiyaa.
Wallaahi.
Laakiin bacahan maan arkin anigu.
Oo xaggaa laguma qaato Maraykanka bacaha.
Maan arkin bac meel qof la siinayo qof keliya bac.
Haddaba waa go'nee.
Laa ilaaha illaa Maxamed rasuulullah.
Iminka waxaan saakaa ku kaco, waxaan ku idhi xabad ximad jibinaya iibi. Deetana wuxuu ku yidhi kiishkaa dawadaa qaado, kalaba dhamaan imika cuno, intaanaa dhimayba.
Oo waad cuntay?
Oo saa ku dhan baan cunayay ya xalayna waagaa igu bariyey. Islaantana markaan u soo iibiyey jawaan kale.
Innaa
Mid horena waa yaallay.
Waar bal ii geeya dhakhtarka, ii geeya.
Waa hagaag daawadayaal, waxaa intaasi inoogu eeg barnaamijkii caafimaadka. Barnaamijka caafimaadku, sidii aan hore idinku soo sheegay, waa barnaamij toddobaadla ah oo aad toddobaad kasta ka daawataan telefishinkan Saab TV. Barnaamijka duubistiisii waxaa door weyn ka qaatay inuu idiin soo tabiyo Injineer Cabdirashiid Jaambiir. Sidoo kale farsamada iyo habeynta barnaamijkani waa Injineer Cabdirasaaq Sulaymaan. Waxaa barnaamijka iigu marti ahaa oo aanan marnaba ka tegayn martida toddobaadkan ee barnaamijka oo ahaa Doctor Cabdilaahi Jaamac Cabiib oo ku sugan magaalada Milano ee dalkaasi Talyaaniga. Marka mar koowaad iyo mar labaadba waxaan si weyn ugu mahadnaqayaa doctoorka wakhtiga qiimaha badan ee uu nala wadaagay iyo sida uu bulshada uga faa'iideeyey barnaamijka caafimaadka. Mawduucaanu toddobaadkani kaga warramaynay waxa uu ahaa habsami u isticmaal la-aanta ama sida dhibaatada ay keeni karto daawooyinka oo aan si aan habboonayn loo isticmaalo. Doctoorka ayaa faahfaahin ka bixiyey, isagoo sidoo kale bahda caafimaadkana tala siiyey. Tani intaaynu ku kulmi doonno barnaamijkan oo kale ah, waa barnaamijka caafimaadkee, waa anigoo Axmed Maxamuud Yuusuf oo idinkaga tegaya ismaqal arag dambe oo xiise leh.